War degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo oo hub iyo ciidan aada u tiro badan kala degaya magaalada Baydhabo, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo goobjoog ka noqonaya doorashada Baydhabo ka dhaceysa ee Lafta Gareen lagu dooranayo. Xog xasaasi ah oo ku gadaaman dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo qorsheynaya in siyaasiyiinta mucaaradka ah helikobtaro looga soo qaado dalalkooda, Baydhabona la geeyo si ay u difaacaan Cabdicasiis Laftagareen. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu ku daabulay deegaanada Koonfur Galbeed oo kala jabay xilli Itoobiya iyo Kenya oo Laftagareen taageeraya ay lacago iyo sidoo kale ballamo kale oo ay u ballan qaadeen. Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasiya oo ku gadaaman qorshayaal waaweyn halisna ah oy dabcan diyaariyeen Itoobiya, Kenya ilaa mucaaradkii Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal halis ah ayaa loo maleegay, qaarkoodna hadda ayuu si toos ah ugu dhacay. Xog ayaa kula wadaagi doonaa. Hubkii iyo sidoo kale ciidamadii lagu daabulay Buurhakaba oo qaarkood isku dhiibay Koonfur Galbeed, isla markaana dhinacaas ka soo jeestay xilli ay qiyaameen dowladda. Haddaba xog ayaa kula wadaagi doonaa. Ciidamo Etoobiyaan ah oo aada u tiro badanna waxay ka soo galeen dalka Itoobiya xadka uu la wadaago Soomaaliya. Haddaba ciidamadan halkee ayay u socdaan? Xog ayaa kula wadaagaya. Beesha Raaxa Weyn waxa ay wacad ku martay in Lafta Gareen ay difaacayaan, isla markaanay aqbali karin in duulaan lagu soo qaado. Lafta Gareen markaan kaarka qabiilka ayuu xogtay, isaga oo dadkiisa u sheegay in cid gaar ah ay ku soo duushay lana doonayo in maamulka la dumiyo. Haddaba dagaal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ka tirsan oo xabsiga la dhigay. Haddaba maxaa ka jira in rag agaasimayaal ah oo wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed ka tirsanaa in xabsiga la dhigay, Muqdishona loo soo qaaday? Dhammaan xogahaas deg dega ah ayaa kula wadaagaya daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha deg dega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Sidaad ka warhaysaan, khilaafka adag ee dowladda iyo sidoo kale Koonfur Galbeed wuxuu gaaray halkii ugu adkaa, iyada oo sida muuqaalkii hore aad kula wadaagnay dhinacyadu ay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan, isla markaana hadda dowladdu ay amartay ciidamadii ku sugnaa Buuraha Kaba in loo dhoweeyo lana geeyo deegaano aada ugu dhow magaalada Baydhabo, xilli Koonfur Galbeedna iyadu ay dabcan Baydhabo deegaano qiyaastii 30 kilomitr ilaa 40 kilomitr jira ay ku diyaarisay ciidan iyo hub. Ayaa haddana xubno siyaasiyiin ah oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga weynka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa ay qorsheynayaan ama ay maleegayaan qorshayaal waaweyn oo haddii ay qaadaan halis ku noqon karo dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa kala shaqeynaya dowladaha diriska ah sida dowladaha Kenya iyo Itoobiya iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta. Qorshuhu wuxuu yahay in raggan ay safaro ay kaga baxaan magaalada Muqdisho, qaarkoodna kal hore ayayba ka safreen, isla markaana ay tagaan dalalka diriska ah sida Kenya iyo Itoobiya, kadibna diyaarado qaas ah halkaas looga soo qaado iyaga oo duulimaad toos ah lagu geynayo magaalada Baydhabo. Ujeeddadu waxay tahay in magaalada Baydhabo aan la weerari karin, iyada oo siyaasiyiinta ugu tuka weyn Soomaalida ay joogaan, isla markaana ugu yaraan ciidamo ay wada karaan, haddii dowladdu ay weerartana kacdoonka iyo culeyska uu kusii badan karo. Haddaba si Lafta Gareen oo maalmo qura isdoorashadiisay naga xigaan dabcan muraal iyo difaac u helo, ayay dowladahan waxay u sameynayaan in Farmaajo iyo ragga kale ee mucaaradka ah ee ku jira golaha mustaqbalka Soomaaliya in la geeyo magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan hore ayuu u sameeyey oo xilligii madaxweyne Farmaajo Ee iraade ninkii Axmedoobe aha oo Kismaayo isku doortay, iyaga iyo siyaasiyiin badan si ay u difaacaan doorashada Jubbaland waxay tageen magaalada Kismaayo, iyaga oo ka qayb galay xafladdii calaamasaarka ahayd ee madaxweynaha maamulkaas, isla markaana shaabadda kusoo dhuftay in madaxweyne sharci uu yahay. Hadda wararka qaarkood ayaa tibaaxaya in dowladda Etoobiya sidoo kale ay kordhisay ciidamada Itoobiyaanka ah ee jooga magaalada Baydhabo. Laba taatikoyn ayaana la degayaa in magaalada iyo deegaanada ku hareereysan si weyn loo difaaco inta laga gaarayo 1da bisha Abril oo ah maalinta ugu dambeysa ee doorashada, amaba 30ka bisha laga yaababa, waa bishaan ay ku guda jirnay, in Cabdicasiis Laftagareen la doorto. Kadibna qorshaha wuxuu yahay in markii uu sharciyadu helo in uu bilaabo inuu weeraro deegaanada Qansax Dheere, Buurhakaba iyo meelo kale, Xudur iyo Waajid ay qabay ka yihiin. Sidoo kale Etoobiya ayaa ballanqaadyo maaliyadeed iyo kuwo xilal ah waxay u ballanqaaday ragga qaarkood ee ku garabka ah dowladda Soomaaliya. Haddana kala shaki ayaa soo kala dhex galay qaarkood, oo waxaa la sheegay inaysan dagaalka daacad ka hayn oo ay dabcan ciidamada ay dooneen inay weerar toos ah ay ku qaadaan magaalada Baydhabo. Sababtu waxay tahay dowladda Soomaaliya nuuc kastoo ciidan ah oo heli karta ayay geysay magaalada Buurhakaba, ilaa iyo haddana ma jiro hal tallaabo ay horey u qaadeen marka laga tago muuqaalo iyo sidoo kale hadallo warbaahinta laga sheego oo dhinacyadu ay mar walba ugu hanjabayaan dhanka Cabdicasiis Laftagareen.
Madan Xasan Sheekh manajay ma ee inuusa Baydhabo qabsado isku rooga maroogo kor oga ogi unan ogna. Saa daraaddeed wali faday in dadkan oo intu rooga gumaysado fade unmaylan warnamayo samangna masamanine war haqi unalahayn hagdoo ma fadoo hayn keekayna nasi makasiyaw war aniga samangna masamanidi reedkeeja walaa keran weelas war ani dhalay masalaka ka weele anina waa agaata bu ahaa migil bu ahaa 900 ka dhalay 900 ka dhalay aniba ka dooridi weli aniba baba ad ka dooraya madaxweyne kii weel ani limaan ma weel saasa takii la jara nimay walaagan qiibsaneen ma qiibsadaan hatana may taagliin kuwaysi Baydhabo muroogasankiya war hamarkii hakiin ku tamni xildhibaannimadii hakiin ku tamni walaa hayn hakiin ku tamni walaa Soomaalida hayt adigaadati dadka kasaydi wala ninku diidi hakoo tabnay Baydhabo koy intaa ninku dabagalaase ko ogolaadana madig in unkuroorn mukurooran Baydhabo bilaay Baydhabo mukurooran ka dagaalamaan waana ka dhamadaan meekale miinjin. Xasan Sheekhow waa walkoo noogay asalow waa walkoo noogay hamba Baydhabo inta koy dadka hawado inta koy inta iska koyna.
Macnaha lahasiinka duuli gorada kortaan may lahasiinka duulay ini deegaanadan Koonfur Galbeed ama maamulkan Koonfur Galbeed la dumiyo taye e ta dhii korto ma e ta la aqbalaaw ma e ta hor la aqbalay ma e weli welishee la diidi jiray. Hal shayna ogaada, lankaasi ka duulay Xasan Sheekh Maxamuud alle ere macnaha usan duulaw goradaana dalkun dowladnimo ku jarta dowladnimadii 4 sano landooraday yaa mayax ka dhammaysaday boob iyo dhac iyo barakicin dadweyne. Usoo geeka 48 maalmood a dhimanta waqtishay gebagabe ey yaa may go'aansaday ini systemkii dowladnimada Koonfur Galbeed ku jari usu dudumi maan dumiyo hay. Marka Xasan Sheekh sidiisba ini taaramkii lamaad madaxweyne landoorada waayo waddankan taaramkii hore maylka goroday oo reer Koonfur Galbeed ka xasuusadaayana reer Koonfur Galbeed oo dhan kulman odayaal leh, dheergarad leh, aqoon-yahan leh 2014 2014 la roog maamul dhisadaayaan maamul lix gobol ku kooban diyaarga inay dhisadaan isla jaraan yah ka duuli. Macnaha usan ka duulin may haytay ini reer Koonfur Galbeed maamulkaasan ka dhisagna sida gobolku gooyo sida gobolna dhiso dadkii waagaas sadiida gobol hal dhiso ka andacoodaay dacwadda ama walaayo ka doodaagna in ka horreeyey warnamiyow sadiidu baa noloshal fakadoo haye Shabeellaha Hoose inay haysida sadiidu isla qaadamay ay kaasi Shabeellaha Hoose waagaas Xasan Sheekhaa ka haysay, Xasan Sheekh yaa ka haysay Shabeellaha Hoose gooyo Banaadir Stateka daro yaa xilligii hore taalamkiishii hore faday diyaaraha suur galo wayti sadiida gobol sidayaala ka dhisi geedka oo teeramkii lamaad la roogo 2026 La maraaw feerabkii shay gebagebe iyo 48 maalmood dhamad iyo haddana mar lamaad may diyaarinaya macnaha us Koonfur Galbeed ka duulin etaa ini Koonfur Galbeed dumiyo ku dambeyn stateka Shabeellaha Hoose la raw ka daro meelo la raw Banaadir State xaqiiqo wallahayo waay.
Eedaa lasin koobsadi because wali dareemase Xudura ciidan laha ku qaadi weejida lanfa fokodahoy mayle rice ilaa Xamar iyo laka roorohoy gobolkan wali waa nuclearkii oo dadka Xasan Sheekh dili lahay isugu awoodii warkaasi waa xaqa ka diririhoytan lan baatil ka diriraw iyo lan xaq ka diriraw kan xaqa ka diriraa mar walba badiye way kase kulligii ciidanka etiin lan dalkookada lakusheeni meelo kale laakuwedi dalka dhatiis bahaato laamigu meel hayna oo usan degan lahayna lama goorbo xabadla kirida haddii USA jabana meelusa jabaw laamiga layo maada deegaankii ma e degmuusa kasaa gordaw malee lagusa kasaa ungayliisadaw malee intuusa dagaalamo kor walyaro wali imbaahanta shileediye halshaya tusaalahan qaadade lankoo inta kor wali la sheegay hanuun geesa nama barada fadaw geesanimo may baradaw laakiin usii wali fahmay in geesanimo la bara lanko oonaytoy geesanimo isku tumaayaan seeday wali eray layaw geesanimo i bartoo fade geesanimi ka baray haa wali eray anina kii dhege adina ii dheg labaadiyo lan kastaba lanki kale ka dhegay miidoo lismoodiyey wali goobtoo la saayoba kii usi geesinimo ka tuumaay markii marka horeba fulaynimada dareemay booridid aa afka furday wali eray niyow haddii hal sikin la ihaayilayti sidaada boortis ku daroon qayli lahaa sidaada boortis sida daroon qayli lahaa dad carabdooda soo bidi carabdooda soo bidi wali artay ashujaacatu sabru saaca geesinimada la sheego hal saac oo sabarto wali arayaasana mararka birjeysa qofood dhufeeska jarta rasaas haysata iyo wali iska seedata ciidan urur eh mana ku bii kora geesiyaal etiin.
Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed fara kuluba Cabdicasiis aan lafta gareen walaada ku diidintee haamu weelo keer qofka raxaweeyata haamu weelo iyo ero kore yalati raxaween mu weelo keeraas geeka diidas hamiya ka diidas wali ani usumaana yani qarmaana raxaween mu weelo dadka eraa Cabdicasiis Lafta Gareen mayl eraa use reebun ma isin eraasan Cabdicasiis Lafta Gareen hor reebun ahayna isin mayl era wadanku si walka naga fay wadanku la reebun ahayna wal makanaga hoob isin afki isku hadalow dartee leen hadaleen Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Ilaahay ku weelay geeka Ilaahay ku qaadana gee alla geeka Ilaahay ku qaadana ku tabe wal oo Puntland koo diidi, Jubbaland koo diidi, Koonfur Galbeed makoo ogolaadas, shacab dhan makoo ogolaadow, geena makoo ogolaadeen, hamiina makoo ogolaadeen dadku walaalnyogaana ena aan hal fariingaan dire. Madaxweyne Abdicasiis taageerno, Koonfur Galbeed una taageerno. Qofka bini'aadamka wali laka taageeray waa qabad shee laka taageeray may la eraay isu waa qofka hab wal qabad leey sidiisba cadaawadiisa badanta. Ana saddex qodob aan ku sheegay fada geeka. Horta qodobka wala sheegay dadku walaalnyogaan ee uniiladeen. Qodobka lamaad wala sheegay lama qodob Xasan Sheekh Maxamuud ka la hadal fadee. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya eta madaxweyne inta la keer xataa manqalanta, laakiin Ilaahay bakii weelay eta adiba 50 maalin bes kii dhiman kasay 50kaas maalin may leeraayis inteeda Koonfur Galbeed adan kugo inteeda kugumaata ya Ilaahay kiin deersi. Wali ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud Xamar habaalajay godi idoojay gadgadati horta maal adduun walba makiintaga qof waayal ee eta oo may leeraay waqtigay salajay ka fadheed faday, waqtigii sallay ka fadheed faday, usbishay gaadada faday oo waqtigeeda aakirin dhawaadaas la keer faday ada wardii fadiya roogde. Hadda mahan ka tahay muslimka inteeda burburiido iska dile reer Koonfur Galbeedna walaagaas ma koo ogolaadeen, inteeda iska dile ma koo ogolaadeen, inteeda burburiida ma koo ogolaadeen. Lanka aqliga saaxiibkan eh oo aqlishay dareemo oo aqligay shaqeeyow Koonfur Galbeed ha burburi ma koo ogolaado lan Koonfur Galbeedna dhalday dadka oo mayl eray walaalyahoobad inis jeeyta fadaase Xasan Sheekh Maxamuud ana madaxweyne hataa inta king erna madaxweyne ka ere dadka dhanba madaxweyne kale adiiba 50 maalmood kubacdi madaxweyne adiiba lanka eraw male ee may koofaday mayla dadkun Koonfur Galbeed yoosla dhadhan yo walaal ee fara kula bate faragelinta wiin oo qaawan ada kuwadda inteeda ku dhaafta haddii ada ku dhaafo waytona Koonfur Galbeed dad geesiyaal ee late ana makiin shalbiyo Koonfur Galbeed dhammaantee geesiyaal yooga dhura aa kaarbiin qabana dad mayl eray wadansha difaacday geeka oo iyo hubaysano oo mayl erayso Afrikii Aasiya hata xureey koran.
May leeraayuso inti ada geeka ada inis keento iska dhamayta makoo ogolaadeen dadka hadda koo ogolaadeen ama late hadha odaa kii jeesdaayeen dadka ciidamada Koonfur Galbeed oo walaalnyagaan ee adiira dhaldhaan wali lahaa. May leera maal Ilaahay biyo, mansabna Ilaahay biye. $100 geek waliya taraasme dalkana $100 may ka burburiyo. $100 geek dalka Koonfur Galbeed aan kuwaan walwalba kuwii ku helaas. Meelaad ciyaalka degnaayeen, aada degnayti, aawka degnaay, bedkahay bedkala adakiinka muuqanay. Xasan Sheekh Maxamuud meel makiinhay galbo may leeraa isbeeli oo degaayeen maka jeeyo, laakiin may leeraa ada Koonfur Galbeeda wadanka ee Koonfur Galbeeda lata hoob ada geeka ada burburiida oo Xasan Sheekh Maxamuud ha burburi keere barye ada meel seeto fadaas dadkiiba hoob ada leyti adigana hoob qofka walaalkan ee dadka hoob ada weyti leyta ay xukumaas lan xukumaasoo male dalka dadkiiba dadka oo eraayaan yaa hal su'aal jawaab, hal su'aal jawaab inka naga fade dadka eraa Cabdicasiis Lafta Gareen may la eraa isu reebin ma isin eraasan Cabdicasiis Lafta Gareen hor reebin ahayna isin may la era wadanku si walka naga fay wadanku la reebin ahayna wal maka naga hoob isin afki isku hadalow dadka leen hadaleen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Ilaahay ku yeelay geedka Ilaahay ku qaadano gee alla geeka Ilaahay ku qaadano ku tabe Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed usuuba eri wadanku ana maroogow aniina milihi Koonfur Galbeed dhan islile usuuba afjaykeeri, laakiin baadilaad iyonay ma ogolaado, geena ma ogolaado, hamiina ma ogolaado. Dadka oo walaalnyadaan ee una miiqaadeen wali lahaa wadanku wadankii ay laskakiin dirnay. Xasan Sheekh Maxamuud wal oo Puntland koo diidi, Jubbaland koo diidi, Koonfur Galbeed makoo ogolaadas, shacab dhan makoo ogolaado, geena makoo ogolaadeen, hamiina makoo ogolaadeen. Dadka walaalnyagaana ena aan halfariingaan dire dadka walaalnyagaana ee ana magmalayo geeka intii bay leedahay Koonfur Galbeed ha ku duulasana burburi asag magmalayo. Xasan Sheekh Maxamuud wala siin sheegahay oo siin kaafrihay isina hayalayna tiimaayna intiisa un weelan un ku ogolaadana ana naftarkay aaminsana waan ogo wali siin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed fara kuluba Cabdicasiis aan Lafta Gareen walaada ku diidintee haamu weelo keer qofka raxaweeyasa haamu weelo iyo ero kore yalati raxaween mu weelo keeraas geeka diidas hamiya ka diidas wali ani usumaana yani kharmaana raxaween mu weelas. Xasan Sheekh Maxamuud wali kiina dardaarmey Koonfur Galbeed hool fara kula bahayayta wal alla walaadan kulanto lete oo qaadada lete. Xasan Sheekh Maxamuud wali kale ka eray afar 50 bere kiin dhiman 50-kaas bere gudaasho madaxweynihii horeyeeta war adiiba shalay diidi, Farmaajo ku diidi, lankasta ku diidi, Koonfur Galbeed ma koo ogolaas, Cabdicasiis Lafta Garagna ma koo ogolaado, unaba shacabka Koonfur Galbeed eenan ma koo ogolaadan. Dadka walaalnyaqaan ee wali farmiingaan diray wadanku aadiga roogde, aawkiga roog, ariinyoga roogan, walaanyoga roogan, geeka wadanku waana baabi'i dhibkaste dadka bay dhow roogle mahadeera usina dhibkasin saamee.